Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada warbaahinta ku bahawday SMC, mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah. Ciwaankeenna waxaa weeye beesha Cayr Sacad Saleebaan iyo Baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan ku hormaro marka ugu horeysa Baarlamaanka Soomaaliya. Guddoonka baarlamaanka geed gaaban ayuu ugu fadhiyaa Xasan Sheekh Maxamuud. Iska dabawareeg ayuu geliyey, isaga ayaana fashiliyey oo ku xaaray qorshihii maanta uu doonayay Xasan Sheekh Maxamuud in baarlamanka uu marsiiyo. Waxaan rajaynayaa hadal macnihii dhadhaweynaya kaasi maalintii shalay ahayd ayaan muuqaal ka samaynay. Guddigan markii lagu dhawaaqay, guddi haddaad maqashid waa iska dabawareeg, guddi haddaad maqasho iska dabawareeg waay. Aadan Madoobe maanta wuu la ciyaaray, wixiisana wuu qaatay isagii saaxiibadiisii, baarlamankana laba u qaybiyey, wuxuuna iska dhigay nin ma arkayse macnihii daacad u ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii, boqnuhuna gooyey. Mar dambaa laysku soo noqduu yidhi. Marka xaqiiqo waay, maaweelo kale iska dhaaf adiga, maaweelo kale iyo iska dabooree kale iska dhaaf. Aadan Madoobe barida ayuu dhulka ugu dhiftay maanta Xasan Sheekh Maxamuud ajandihii uu watay, ninka ku xaarxaaray isaga waay. Laakiin ciyaarta markay meeshaasi gaarsiisan tahay qof walba horey kama fahmi karo, waxay u maleeyaan dadka si kale kubadda. Laakiin ani shalay aan kuusii sheegay, waxaan ku dhahay guddigan ya waxaan kuu sheegaya guddigan adiga meeshaasaa ka hadle. Aadan Madoobe fikraddu aaminsanya waxaa weeye Soomaaliya annaga Digil iyo Mirifle ugu badan, haddii qof iyo cod la gelaayana tan uu Xasan rabo khiyaano waaye, dadka oon la tirakoobin annaga dan nooguma jirtaba. Ma la hubaa? Aniga waxaan la hubin maan kuu sheegaa. Annaga waxaan kuu sheegno wax karkarsan waayo sida caadada ay tahay. Aadan Madoobe Xasan hadda madaxa xanuunay. Shalaan kuu sheegay, waxaan ku dhahaya lacagaa lagu tuugayaa, laakiin Aadan weli wuu diiday, wixiisana wuu duubanayaa. Mayga wuxuu dhahaa liska eroyley, liska eroyley. Xasan waxaa lagu yidhi qorshaanaan wataa, beesadii ma laga qaaday? Haa, liska eroyley. Baarlamankana waxaa weeye divide by two ayuu u qaybiyey Aadan Madoobe. Hadda baarlamankayaa qaybsan, ajenda lama fulin karo waay. Marka waxoodana way qaateen isagii saaxiibadiisii. Arseel loo galay Xasan Sheekh Maxamuud maanta. Aniga markaan jaba xataa waa qoslaa, qof kale markuu jabana waa qoslaya. Aniga ciyaarahan marka Villa Soomaaliya ya dheeshaan oo kale waa ka helaa. Nimankii reer Daafeed waxay dhaheen waa soo gelay goobta la ii baneeyo, waa soo gelay goobta la ii baneeyo, sidii gariirkii aan ku gablaysahaa. Xasan waa laga xoog badaya hadda. Hadda nimuu dharbaaxi karana meesha ma jooga, maogta Aadan Madoobe sidii ma arkaysa macnihii kuwii la xirxiray oo kale maan maogta Aadan Madoobe xiri karta adig dastuuri waaye hadduu yidhahdo oo isku dhamaatay. Xasan wadnaha go-ay, shaqadeennaana lagu qabsaday, madaxweynaha qaladoo ku sugayaa dastuuri. Intaas hadduu dhaho Xasan Sheekh Maxamuud bambuu isku sii daynaya. Horta ma arkaysa baarlamanka maanta way la dheeleen, beesadana way ka qaateen, wayna dheelsiiyeen.
Waana ku faraxsanaya aniga shaksiyan Xasan Sheekh Maxamuud sida maanta ay u galeen Aadan Madoobe iyo waa soo dhawaynaynaa. Wax kale aan kuu sheega haddana, Digil iyo Mirifle, dowladda Soomaaliya 25 agaasimay leedahay, soo ma? Agaasimayaashii Digil iyo Mirifle awal hal xabaa laga siiyey, halkana Hawiyaa u matalaya. Wasaaradda diinta ah mid joogay, kaasna nin Hawiye ah oo Raxaweyn sheegtayuu ahaa. Digil iyo Mirifle idaacadaha in badanaa ka aragteen iyagoo dhahaya dowladda 4.5 weeye, agaasimayaasha, taliyaasha, wasiirada annaga ee wixii hala simo. Waay, horta Digil iyo Mirifle agaasimihii saddexaadaa daraar la siiyey ay macnihii gacanta ku dhigeen. 25-kii agaasime saddex ka mid a hadda way xaqiijiyeen. Saacadaha soo aadanna laba agaasimaa loogu dhawaaqayaa oo iyagu keensadeen, aan loo keenin. Maxay ka dhigan tahay marka? Yacni Digil iyo Mirifle siyaasadoodu, siyaasiyiintoodu waxay soo karkariyeen maantay Lafta Gareen uu hogaaminayay Aadan Madoobe in shan agaasime ay keenaan. Yacni cadaaladdii hadda ayay usoo dhowaadeen Digil iyo Mirifle. Waxay dhaheen sidaan Soomaaliya kuma wada jiri karto, ama baash ha la simo, ama wasiiradana waxaan soo qaranno hana loo qoro, A iyo B ha laysku miisaamo, waxaa rabtiin hanoo sheegina, haddii kale aan kala tagno, ilaahu maan Addis Ababa ku darsanno. Horta ma arkayse macnihii laba agaasime hadda qalinka lagu duugay oo kale. 25-ka agaasime marka haddii min lix loo qaadan lahaana waxaa weeye halaa ka dhinaanaya shanta beelood haddii 0.5 la yidhaahdo. Haddii min shan loo qaadanayana oo lugta la simaayo oo aan qolo la fuquuqaynin dan wadaagna, shantooda way haystaan markaasi. Marka labadan hadda lagu dhawaaqa, laakiin warqadda waa la qoray, waa la seexay. Marka siyaasadda Digil iyo Mirifle koray usoo kacaysaa. Shantii agaasimo way xaqiijiyeen hadda. Aadan Madoobe Xasan buu u shaqeeyaa, waa u shaqeeyo, laakiin maanta dhulkuu la gooyey, uma shaqeeya Xasan. Xoogo waa qaldan tahay Maxamuud Maxamed, siyaasadda lama socotid. Haddaad la socotidna Aadan Madoobe ma taqaanid. Aadan Madoobe meeshaasi Digil iyo Mirifle ma keensanin, Xasan Sheekhna ma keensan. Aadan Madoobe Sheekh Shariif Sheekh Axmed garabkaasuu ka yimaaday. Sheekh Shariif Sheekh Axmedna waa himilo qaran, inaad fahamtid isku day. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuudna isma arki karaan, tii dheerayd baa u dhaxaysa. Waa kan hadda Sheekh Shariif la laaluushaayo, haddana dhabarka laga jebinayo Sanbaloolshe iyo kuwaasi liiska lagu daray oo la rabo in lagu dhabar jebiyo Sheekh Shariif. Marka qodobkaas inaa ogaatid isku day. Xasan iyo Sheekh Shariifna meesha ay kala joogaan inaa ogaatid waay. Uma wallahi, uma wallahi markuu dhahay Xasan wuu qoslaay, baxruu geliyey. Hadda ma fahmaysaa? Xasan iyo Aadan Madoobe, Aadan Xasan Aadan Madoobe Xasan Sheekh uma shaqeeyo, iska jir. Haddaa i tiraadid Aadan Madoobe wuxuu u shaqeeyaa Sheekh Shariif, waa kaa yeelaa. Okay, si kastoo ay ahaataba Xasan Sheekh Maxamuud dhulka ayaa lala gooyey maantay, waxaana dhulka la gooyey Aadan Madoobe iyo saaxiibadiisa oo u showray. Aniga warka runtaan ka abbaaraa. Ka gudub agaasimayaashaas, waxaan u gudbaynaa Cayr, Saleebaan iyo Sacad. Habar Gidir waa intaba. Horta nimankii Saleebaan ahaa Mareexaanay la heshiiyeen, yacni Raxaweynay la heshiiyeen. Kunkii askari Lafta Gareen Baydhabo uu uga qaaday Raxaweynta ahaa Madaxtooyada Saleebaanka Dhuusamareeb ay waardiyeynayeen. Saleebaankii way soo guureen, madaxtooyada Galmudug iyo eeraboorka iyagaa wada dhistay. Kii Cayr oo ku soo dhowaadana waxaa loo dirayaa wiilal Raxweyn ah oo ma arkayse waardiyeeya Saleebaanka Qoorqoor. Cayr waa xaggee meesha macnihii laga celinaayo? Magaaladooda waay Dhuusamareeb. Nimankii Cayr marka af labadii dahan ayay yeedheen. Markaa nin kasta oo Cayr ah isku daya inuu kursiga Galmudug soo aadana hala calaamadeeyay dheheen. Waayahay, markaasay qaylo afka xaabsadeen: taar dhuleedo, taar dhuleedo, taar dhuleedo. Meelahaasu wax ka yahay miya ayaan la Cayr waay. Taar dhuleedo, taar dhuleedo muxuu qaban karaa? Dhulkaaba lala jaray. Kaba qoryow, geeda qoroyow, kii cabsiye geeda qoroyow qoro. Taar dhuleed, taar dhuleed wuxuu yidhi: ani asalkaygaba waa Murusaduu yidhi, Sabti baan ahay. Murusadana Sabti baa u badan, soo ma ogid? Murusadaha waa Sabti iyo Foor Culus waay. Foor Culuska labaa loo qaybiya, Habar Cayn iyo Habar Hilibi, Habar Maxamed. Marka Majabe waa Sabti, Majabe iyo Murusado yaa badanaa lahaa. Yacni anigu asalkaygaba Mursada. War meeshaan ma la jabay mise waxbaa dhiman? Wax maa dhiman hee. Maxay sameeyeen marka nimanka Saleebaanka ah? Horta Saleebaanka Caydiid ma dhammaynin, caqligay lahaayeen. Hal maruu Caydiid soo kaxeeyey, Bakool uu geeyey, jugtii ugu horreysay ee Bakool lagu soo dhiftay way soo siibteen. Oday macnihii geed fadhi waxaa u ahaa Sigana iyo Sigana iyo waa taqaanaan. Xamaray la yimaadeen tiknikadooda iyadoon meeshaba lagu baabi'in. Way fakereen, waxay dheheen: nimayow dhegaysta, cadaadisay u taallaa, laba buushaa ku taalla. Niman yahow, xabaddii aan Bakool soo aragnay, mayga wuxuu yidhi maayo aana aragi uu yidhi moolmaad ma dhimaasu. Xabaddii aan Bakool ku soo aragnay taa Xamar nagu dhaafi mayse. Nimayow, dhulkeena aan dhab dhahno. Hoosay u showreen. Sigana iyo aageed fadhi u ahaa goos isku riixaa lahaa nimankaasi. Sir Saleebaan laga waayey maxay ahayd? Dameer sigitime laga waayey, wax noocaasay dhahaan soomaan. Hoosay u qaamuraan, iyaga ma war badna. Go'aan waxay gaareen in ay ma arkayse ka atooreeyaan, qabsadaan Galmudug, Mudug iyo Galguduud, inay atoorayaal ka noqdaan, iyaga looga dambeeyo, Habar Gidirta iyadu ay kusoo dabafaysho.